Maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo bandhigeen ciidamo tiro badan oo ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan amniga magaalada Garowe. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale noogu soo diray wariyahayga Siciid Soona.
Puntland ayaa xarunta saldhigga ee magaalada tan Garowe, caasimadda Puntland, waxa ay ku diyaarisay ciidamo ka shaqayn doona amniga caasimadda Puntland iyo magaaladu qaybaha ay ka kooban tahay. Taliyaha xasilinta gobolka Nugaal, Muxyidiin Axmed Muuse, oo halkan kula hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka shaqayn doonaan ammaanka guud ee caasimadda. Si gaara waxa uu taabtay inay xoogga ay gelin doonaan magaalada iyo shaqadeeda dhinaca ammaanka ah inta wafuudda kala duwan ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada tan Garowe.
Howlgal baa ciidanku gelayaa. Waxaan rabaa howlgalkaa dadka inaan la dhibin, dadka inaan la guulguulin, dadka inaan qori lagu fiiqin. Ammaankaa la sugaya, ammaankana waa la sugayaa, akhlaaqna dadka waa loola dhaqmaya. Walaal, halka ka leexo, walaal, xagga gaariga dhigo, walaal, haddee waa kuu ron yahay, waa kaa shike, waa ku baaraynaa, walaal, aqoonsigaaga na tus. Si dhaqana oo wanaagsan baa dadka loola dhaqmaya. Qori dabadii lagu dhufan mayo, qori la guulguuli mayo, la caayi mayo, hadal wanaagsan oo nasteexa. Waxaa imaanaya wufuud baa imaanaysa, wufuuddaa imaanaysa, waddooyinkaa laga shaqaynayaa, amnigaa la sugayaa. Amniga la sugayo waa in dhaqan wanaagsan loo suga, waa in dadka si fiican loola dhaqmaa, waa inay idinka muuqataa mas-uuliyadda ciidannimadu, waa inay idinka muuqataa.
Taliyaha xasilinta gobolka Nugaal, Muxyidiin Axmed Muuse, waxa uu shacabka Garowe ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, maadaama ciidamadu uu sheegay inaysan goob walba oo magaalada ah aysan ku sugnayn.
Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan wax kastoo ammaanka xumaynayana ay kala shaqeeyaan, wax kastoo ammaanka xumaynaya in ay arkaan inay u soo sheegaan. Qof kasta oo dadweynaha inuu ciidan noqdo, inuu ciidan noqdo. Ciidanku meel walba ma taagna, meel walba idinkaa taagan.
Ciidamadan Puntland ay diyaarisay, gaar ahaana caasimadda loo diyaariyey ee xasilinta ah, waxa ay ku soo beegmayaan xilli madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta oo Sabtiya ay soo gaareen magaalada tan Garowe. Sicid Sona, Kalsan TV, barxadda Garowe.